Wax nala gudboon waxa weeye hala taageero iyo sidee loo taageera, qaabkee lagu taageeraya. Marka kule su-aalaha dambe gadaal kaga imaan doonaa. Anu dhowr fikradood ayaan qabaa. Arrinta koowaad oon marada ku celceliya waxa weeye inay door fiican qaataan odayaasha uu nagala joogo Sheekh Cabdiqani Qorane oo ah culummadeenna. Sababta waxa weeye nimankani dadka waddanka waa ay degeen, way ku ilmo dhaleen, 15 sano ay meelaha qaarkood joogeen, dadkii waa yeesheen. Marka narrativeka ay gadeen oo hirgalay in loo helo counter narrative ka soo horjeeda oo ah war waxaan inaysan diin ahayn, waxa dadka nimankan ay ku socdaan inay khawaarij yihiin, inay islaamnimada ka soo horjeedaan. Barnaamijkaas waa arkay teelteel here and there culummada oo ka hadlaysa, laakiin xamlad iyo campaign culummo oo yacni joogto ah, sustained ah, oo maalin walba laga hadlo oo bil walba laga hadlo oo weli ma arag runtii, haddaana been sheegeyn. Marka in dhankaasi yani ideolojiyada dhalinyarada yararka oo susceptibleka ah oo ay 10 15-ka sano ay yani ay barbaarinayeen in counter narrative kasoo horjeeda la sameeyo oo la abuuro oo culummada mas-uuliyadda ay qaataan. Tan dhaqaalaha runtii waan aaminsanahay, haddana waa ka hadlay maanta idaacada SNTV oo ah ganacsatada. Ultimately ninka benefitka u badan ka helaya dhimashada wiilashaas yarkaa 100-ka dollar qaatahay waa ninka ganacsadaha wey oo malaayiinta samaynaya. Marka haddii waddankan uu nabad noqdo oo Shabaab laga xoroobo oo dalku nabad noqdo, cidda u horeysa oo ka faa'iidaysanaysa oo dividendka ugu weyn helaysaan ayaga wey. Marka in culummada ganacsada la khasbo, la yani hadday codsi yeelayaana laga codsado, haddii kalena la khasbo inay dhaqaalo ku biiriyaan dalka. Sababta waxaa weeye kole dowladda federaalka waxay dibadda ka hesha mooye, canshuurtay qaadaay waxa weeye waxa yarkaa ka soo gala airportka iyo dekeda. Sida madaxweynuhu sheegayna kuma filama la dagaalanka Al-Shabaab intaasi. Marka waxaa loo baahan yahay mobilization of revenue oo baa loo baahan yahay in la sameeyo oo dhan walba ah. Midada kale aan aaminsanahay waxaa weeye arrintan waa collective responsibility. Meel walba dowlad goboleedyada oo dhani inay mas-uuliyaddooda qaataan. Sababta waxaa weeye nimankani waa in yar oo mobile ah oo gurguurta oo haba meel tagta. Marka haddii istaraatijiyad dhab ah lala yimaado oo ah to push from the center and to pull from the periphery, waxa weye dhexdana laga riixo, meelaha kale lagaga yimaado, waxaan isleeyahay si sahlan ba loo guulaysan lahaa, laakiin istaraatiijiyadeedii bay u baahan tahay. Ugu dambaynta waxaan isleeyahay waxaa loo baahan yahay seasoned, dad seasoned ah oo intelligenceka iyo defenseka labadaba ah inay hogaamiyaan ciidanka, ama ha noqdaan wasaarad difaac ama ha noqdaan taliyaal ciidan. Sida Soomaalidu waxay tidhaahdaa, 100 gorayo oo libaax hogaaminayo ayaa ka adag 100 libaax oo gorayo hogaaminayso. Marka leadershipkana kama soo harto. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa ciidamada iyo difaaca, wasaaradda difaaca. Marka intaa laftigeeda ciidanku uu helo, hadduu hogaamin fiican waayo oo uu waayo dad yani aqoon fiican oo military leh oo difaac garanaya oo istaraatiijiyadka haddii la waayo, dan waxa weeye dee yani waa waxaa laga yaabaa ciidanku sidii la rabay oo hadday moral kasto hayaan iyo maxaa la yidhaahdaa inaysan u dagaalan baa dhici karta. Marka taana laftigeeda in aad looga fakaro ayaan aad anigu aan tala ku bixin lahaa. Laakiin waan bogaadinaya, waan hambalyeynaya dadaalkooda iyo dowladda dadaalkeeda labadaba, dowladda xukuumadda dadaalkeeda, madaxweynaha dadaalkiisa iyo dadaalka ciidamadeennaba. Waxay naga rabaan kuley maanta nooga fadhiyaan waxa weeye waa isgarab istaag iyo support iyo rally joogto ah oon maalin ahayn, oon laba ahayn, saddex ahayn, oo sustaina nimanka in ciidanka la garab istaago. Waa mahadsantihi.